Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 23aad ee ka mida kitaabkii Rawdat alanwaar fii siirati nabiyi almukhtaar oo iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raxmatullaahi calayh. Waxaynu soo gaarnay halka ciwaanka mualifku uga dhigay Caamulxusni, tiiraanyada sanadkeedii. Sanadkaas magaca in loo bixiyo waa wax nusuustii iyo dhacdooyinkii dhacay culimmadu ay ka fahmeen, laakiin wax caadiyahoo nasoo sariixoo ku soo arooray sanadkaas in Caamulxusni la yidhaahdo maana dul istaagin, laakiin dhacdadii dhacday unbay culummadu kala soo dhex baxeen. Wafaatu Abi Aalibin, Abi Aalib geeridiisa. Abu Taalib waa kunyo, magaciisa caadiga ah waxaa la yidhaahdaa Cabdimanaaf, sidaasayna culummada muslimiintu u badan yihiin, Cabdimanaaf in la yidhaahdo Abu Taalib magaciisa caadiga ah. Amaa maradu Abi Aalibin, Abi Aalib xanuunkiisii, falam yazal kamuuna zuulin, yashtaddu inuu ku darnaanayo bihi asaga xanuunku inuu ku darnaanayo, yashtadu inuu ku darnaanayo bihi xanuunku, yashtadu xanuunku inuu ku darnaanayo bihi Abu Taalib, xataa xadarat ilaa ay ku timid hu Abu Aalibin alwafaatu geeridii. Wa dakhala wuu u soo galay calayhi Abu Taalib dushiisa waxaa u soo galay rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, walxaal cindahu rasuulka agtiina ay ku sugan yihiin Abujahlin Abujahl iyo wa Cabdulaahi bnu Abi Umayata iyo Cabdulaahi bnu Abi Umaya. Cabdulaahi bnu Abi Umaya wuxuu la dhashay Ummu Salama oo xaaskii nebigaa sala allahu calayhi wasalam, waa walaalo. Wuxuu islaamay nin reer Bani Makhzuum ah. Wakhtigaa nebigu uu soo gelayaa waa gaal oo muusan islaamin weli marka nebigu u imaanayo, laakiin sanadkii sideedaad oo hijriga ayuu islaamay, fatxulmaka ayuu islaamay. Isla sanadkaa gudihiisana wuu dhinto isagoo weliba shahiidoo dagaalkii Xunayn ayuu ku shahiiday Cabdulaahi ibnu Abi Umaya. Marka waa saxaabi shahiiday, laakiin wakhtigan hadda aan dul taaganahay weli muusan islaamin, bal wuxuu ka mid yahay dadka inay islaamaan ka hortaagan. Ilaahay baana quluubta gedgediyo. Mid maanta muslima laga yaaba berri ka maalin inaad aragta asagoo gaal ah, mid maantayta waxaa weeyaan gaalana berri ka maalin baa laga yaabaa inaad aragta isagoo muslim ah. Qof nool la fitan loogama aamin noqdo. Acmaashuna waa khawaatimta iyo meeshay ku gebagabowdo. Sidaa awgeed bay muhim tahay mar walba inaan Ilaahay weydiisanno inuu Ilaahay camalkeenna khayr ku khatimo. Iyo wa Cabdulaahi bnu Abi Umayata. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama: ay cammi, adeer. Eydu waa xarfunidda maanta, yaa oo kaleetay la midta. Ay cammi, adeer, qul waxaad dhahdaa: laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ila allaahu, alla maahane. Adeer, intaa keliya ku hadal. Oo muxuu nebigu ugu dari waayey Muxamadun rasuulullaahi? Waxay culimmadu leeyihiin way iswataanoo mar haddii laa ilaaha ila allaahu la sheego, dee Muxamedun rasuulullaahina waa inuu qofku raaciyo. Marka waa iswataan. Kelimatan, kelimadeh, kelimadaasoo uxaaju aan kuugu difaaci doono oo kuugu doodi doona, laka adiga, biha ayada, cinda Allaahi ilaahay agtiisa. Waa kelmad Ilaahay agtiisa aan kugu doodi doono oo aan odhan doono: Ilaahayow, towxiid buu ku dhintaye, adeerow ii towxiidso, laa ilaha illa allahu dheh. Erey wanaagsan buu nebigu usoo bandhigay sala allah alayh wasalam, adduunkiisa iyo aakhiradiisa waa anfacaya. Waxaa cajiiboo dareemaysaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ilaa wakhtiga hawshaa uu bilaabay ilaa maanta uu adeerkii sariirtii meydka saaran yahay, weli kamuusan qusan intaa towxiidku u bandhigaya. Sida awgeed qofkuba intuu nool yahay lagama rajago, mar walba khayrka isaga sheeg. Meeshay Soomaalidu ohan jiraan madax muuqda iyo midisaawir midna lagama sabro. Waa sax, ha ka sabri. Si kastou kugu qallafsan yahay, si kastou warka kugu soo celiyo, si kastou kuula dagaalamo, markaad ayaan joogtidba marku soo celiyo, towxiidsa dhaho, waxa weeye diinta u bandhig oo u sharax. Hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahayna waxa ka khaldan oo uu ku khaldan yahay ka sax, weliba si wanaagsan uga sax. Waxaad kaloo halkaa ka dareemaysaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalama laa yakhaafu fillahi lowmata laa'im. Adeerkii waa gaal, odayaasha meesha joogaana waa gaalo. Inay meeshan indhuhu ku badan yihiin, wejigabax iyo cabsi iyo qashil ma jiro. Qul laa ilaaha ila allah.
Cidday doonay ha joogta meeshaas, inaad dadka tawxiidka mar walba u sharaxdid, xumaha inaad ummadda ka reebtidna aadan ka qajilin, waa mabda'i ambiyada Ilaahay. Sidaa ogeed baa nebigu wuxuu sheegay xadiid qiyaamada in la weydiin doono addoonka: intaad aragtay meel xumaato lagu samaynaya, maxaad uga reebi weyday? Markaasuu leeyahay: Ilaahu, dadkan hebel baan ka haybaysto, dadkan ka haybaysanayay. Markaasuu Ilaahay odhanaya: inaad iga haybaysatay anay ku mudnaa, anaa mudnaa inaad iga haybaysatid, oo haybaysi aniga aad iga haybaysanaysid aad dadka diinta ugu sharaxdid. Ayib, labadaa nin baa meesha joogay marka. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Taalibin, Aalib aabbihiisow, atargabu, ma waxaad nacaysaa, can millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diintiisii miyaad nacaysaa? Intaa bas bay yidhahdeen. Waa sun, waa in sun ah, nin odaya weeyaanoo ayaguna waa odayaaloo qofka meesha laga galo jilicsantahay yaqaanaan. Marka halkaasay ku dhegeen dhaqankii soo jireenka ahaa oo da'daa aad ku soo leekaatay, miyaad maanta cimri dhammaaday, ceeb laguma sugoontiye, aad rabtaa inaad ka leexatid? Intaasay ku yidhahdeen. Marka ficilka ragiba can hadday ka dambayso, asaga iyo tasarufaadkiisaba karaaha iyo nacayb bay ku tusinaysaa. Haddii fii iyo wax ka dambeeyaan kaleetana jacayl buu ku tusinaya. Sidaa awgeed bay can ku gudbiyeen: atargabu, ma waxaad nacaysaa oo ka daldoorsanaysaa, can millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diintiisii? Falam yazaalaa, kamaysan zuulin labadii oday, yukallimaanii, inay la hadlayaan, hi Abi Taalib, xataa qaala, ilaa uu yidhi, aakhira maa kii ugu dambeeyo qaala uu yidhaahdo, calaa millati Cabdilmutalib. Waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Huwa asagu ninkaan aad la hadlaysaan calaa millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diintiisii ayuu ku sugan yahay. Ereyga ugu dambeeye ku hadla taasuu ah, gaalnimo ku dhintay. Faqaala nabiyu, nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: la astakfiranna, dembi dhaaf ayaan kuu dalbin, laka adiga, maa muddada lam unha aan layga reebin, canka can istikfaarika, dembi dhaaf dalabkaaga inaan kuu duceeyo, Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo intaan layga reebin ayaan Ilaahay kuu weydiinaya. Fa nasalat, waxaa soo degtay: maa kaana, ma ahan, lilnebiyi, nebiga miday u sugan taho oo u bannaan tahay, iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, an yastakfiruu, inay dhaafitaan u dalbaan, lilmushrikiina, mushrikiinta, walow kaanuu, mushrikiintu haba ahaadeen, ulii qurbaa, qaraaba iyo xigto kuwa u saaxiiba, min bacdi maa muddo ka gadaal uma bannaana inay dembidhaaf u dalbaan, tabayana ay u caddaatay, lahum ayaga, annahum kuwan mushrikiinta ahi iyo qaraabadoodu asxaabuuljaxiimi, jaxiimo asxaabteeda inay yihiin. Wa nasalat, waxaa soo degtay: innaka adiga laa tahdii, nebi Maxamedow, ma hanuunin kartid, man ruuxii axbabta aad jeclaysatid hanuunintiisa. Waqad kaanat, waxay ahayd, wafaatuhu, Abu Taalib geeridiisu, fii shahri Rajabin, bisha Rajab dhexdeeda, aw Ramadaana, ama bisha Ramadaan dhexdeeda, sanata 10, sanadkii 10aad oo min anubuwati, nabinimada ka mid ah. Wadaalika arrinkaasuna bacda alkhuruuji, soo bixitaankii ka gadaal weeye, min ashicbi, goshii ay ka soo baxeen, bisittati ashhurin, 6 bilood. Goshii Abu Taalib oo lagu go'doomiyey markay ka soo baxeen 6 bilood ka gadaal ayuu geeriyooday. Waqad kaana, wuxuu ahaa Abu Taalib, cadudan, tagoog iyo awood buu u ahaa, iyo wa xirzan, waardiye iyo ilaalo, lirasuulillaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama. Wa xisnan, dhufays ayuu u ahaa, dhufayskaasoo ixtamat, ay isku ilaalisay oo isku waardiyeysay, bihi asaga, addacwatu, diinta, alislaamiyatu, islaamka loo aaneeyey yeeritaanka, kaasoo ka ilaalinaysa min hajamaati alkubaraa'i, kuwa waaweyn oo madaxda ah weerarkooda, iyo wasufahaa'i, dadka dabaalada ah waxmagaradkaa weerarkooda. Walaakinahu asaga waa Abu Taalibe, baqiya, wuxuu ku baaqi noqdo ku sii jiray, calaa millati alajdaadi, awowayaasha diintoodii, falam yuflix, muuna liibaanin, kulla alfalaaxi, liibaan dhammaystiran. Qaala Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu ku yidhi lilnabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalama: maa maxay baad aqnayta u tartay oo ka difaacday can cammika, adeerkaa? Fa innahu asaga Abu Taalib oo adeerkaaya kaana wuxuu ahaa yaxuutuka, mid ku waardiyeeyoo ku xifdiya, wa yaqdabu, wuu kuu caroon jiray, wuu u caroon jiray, laka ay liajlika, adiga dartaa. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: Huwa asagu Abu Taalibe fii daxdaaxin, wuxuu ku sugan yahay dhardhaar oo mina naari, naar ah. Walowlaa ana, anugu haddaana jiri lahayn, lakaana wuxuu ahaan lahaa fi darki, dabaqa al asfali ee hoosaynta badanoo mina naari, naarta ah. Abu Taalib marka hawshiisii halkaasay ku gabagabowda. Dhowr qodob baan ka dul istaagaynaa marka qaybtan. Qaybta koowaad waxaa weeye, Abu Taalib dadka qaar baa waxay yidhahdaan wuxuu ku dhintay islaamnimo oo wuu islaamay oo waa ahlu janna yidhaahdeen. Waxayna tilmaameen oo u daliishadeen arrinkaas dhowr qodob. Kow, waxaa jirta axaadiid soo aroortoo tilmaamaysa nebigu markuu yidhi laa ilaaha ila allaahu dheh, inuu carab ka dhaqdhaqaajiyo, Cabbaasna ag taagnaay uu yidhi: "Nabi Allo, wuu towxiidsada ninku, haa, sakaraad buu ahaaye adaan maqlayne, waxa wuu towxiidsada." Marka waxay yidhahdeen wuxuu ku dhintay towxiid buu ku dhintay. Waa midda labaade, hadduu gaalnimo ku dhintay, nebigu muxuu ugu degdegayaa gaal inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo? Waa midda saddexaadee, Nebiyullaahi Maxamed adeerkiisu intaa diinta Ilaahay daba taagnaa oo u hiilinayey, seebay ku dhacaysaa inuu gaaloobo? Waa midda afraadee, gabayaal waxaa jira uu tiriyey oo laga fahmayay yidhaahdeen inuu muslim yahay. Inuu muslim yahay gabayo uu tiriyey baa jirta oo laga fahmayay yidhaahdeen. Axaadiidta ku soo aroortay oo Ibnu Isxaaq uu keenay wax sugan ma leh. Xaafid Ibnu Xajar kitaabka Fatxulbaariga ah qayb ka miduu ku tilmaama, wuxuuse aad ugu faahfaahiyey kitaabkiisa Alisaaba fii Tamyiizi Saxaaba. Kitaabkaasuu aad ugu faahfaahiyey oo Abu Taalib kaga hadlay. Waxaa aad u buunbuuniyey oo hawshaan ayadaa adilo badan inay u keenaan isku dayana waa Raafidada bi. Raafidada waxay qabaan Abu Taalib inuu islaamnimo ku dhintay bi. Wixii ugu horreeyo wax ka qorayna ayagaasuu ka tilmaamay raxmatullaahi calayh, oo axaadiid badan mid ayaga ka mid uu ku jamciyey. Marka uu ka jawaabo wuxuu leeyahay hawshaasi hawl sugan ma aha, sal iyo raadna ma leh. Waxaa ku tusinaya Abu Taalib inuu gaalnimo ku dhintay dhowr qodob. Kow, hadda waxaan haynaa xadiidkan Bukhaariga ku yaalla, waxaan haynaa Abu Taalib inuu diiday inuu islaamo nebigoo dul taagan sala allahu calayh wasalam. Waxaa la mid ah Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Jaaruud, intuba waxay wariyeen Abu Taalib maalinkuu dhintay baa waxaa nebiga u yimid Abu Taalib wiilkuu dhalay oo Cali ahaa, lianna Cali bnu Abi Taalib aabbihi weye, Caliyu bnu Abi Taalib waa ina Abi Taalib. Markaasuu nebiga la hadla, wuxuu yidhi: "Inna cammaka ashaykha addaalla qad maata." Odayga adeerkaay ahaa oo waayeelka ahaayee dhunsanaa wuu dhintay buu. Markaasaa nebigu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Idhab fawaarih, orodoo tagoo asturoo xabaal" buu. Intaa markuu nebigu ku yidhi, inta kusoo jeestay buu wuxuu yidhi: "Innahu maata mushrikan." Ninku gaalnimuu ku dhintay, see u aasaa? Waaba gaal eh. Caliy bn Abi Taalib cidi kaga xogaalsanaa, asagii baa wuxuu leeyahay aabbahay wuxuu ku dhintay shirki, nebiguna dood kama qabo calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Orodoo tag, soo aasoo soo xabaal. Marka aad soo xabaashidna ii soo noqo, wixii aad kala kulantid aaskiisana cidna ha u sheegin." Markaasaan soo aasay bi, waa soo noqday, nebigu waa ii duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka wuxuu ku tusinayaa inuu gaalnimo ku dhintay. Imaamu Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Abi Hurayra rasuulku inuu ku yidhi: "Qul laa ilaaha ila Allah ashhadu laka biha yowma alqiyaama." Adeerow, laa ilaha ila allahu dheh, anaa waxaan maalinka qiyaame kuu markhaati furayaa markii kugu dambaysod adduunkan ka tagtay inaad kelmaddaa ku dhawaaqdae, adeerow dheh. U fiirso ereg odaygaan ku dhawaaqay. Marka wuxuu yidhi: "Lowlaa an tucayiranii Qurayshun," Quraysh inay i cambaaraysa haddaanan ka baqaynin oo ay icaayaan oo i cambaareeyaan oo yaquuluuna ay yidhaahdaan: "Innamaa xamalahu calaa dalika aljazac," markuu waayeeloobo sariirta fulay buu fulayoobo, hadhow dacaayad markaan dhinta kabacil ay soo dacaayadeeya, haddaanan ka baqaynin, la aqrartu bihaa caynaka bi, indhahaagaan maantayta ka farxin lahaayoo sugi lahaa intaan shahaadateynka ku dhawaaqan laa ilaha illa Allah Muxamad rasul lah odhan lahaa bi. Laakiin gadaal baan ka baqayaayo haddaan maanta ku dhawaaqo Carabi waa isoo dacaayadeyn, anna nin weyn baan aho, dacayaddaa ma xamili kara bi. Markaasaa waxaa soo degtay: "Innaka laa tahdi man axbabta." Nabi Maxamedow, waxaad ciddaad hidaayada la jeceshahay saad adigu ula jeceshahay wax kuu noqon maayaan, sidii Ilaahay doonaa wax u dhacahaya. Marka Taasu waxay ku tusinaysaa Abu Taalib inuu ku geeriyooday calaa kufrihi iyo gaalnimadiisa. Waxaa kaloo meesha ay ku tusinaysaa diinta islaamku waa mabaadi' la rumeeyee, qaraabakiil wax la yidhaahdo oo nebiga qofkii qaraabo la'aana uu dadka diinta ka xigo oo la odhanahayo waxa ma islaam gaalnimo laguma sheegi karo. Kuwa kaleeta iyo waxa weyaan addoommada iyo afrikaanka iyo cajamta waxa kaleetana laleeyahay adigu maadaamay nebiga nasab ahaan ka fog yihiin gaalnimaha lagu badiyo, wax ma jirto. Waxaana waa mabda ciddii Ilaahay u dooraana subxaana wa tacaala waxa weyaan hawshaas qaadanaysa. Waxaa cajiib ah, nebiga adeeradii oo islaamnimada soo gaaray afar bay ahaayeen. Afartaa islaamnimada soo gaartay laba ninoo ka midii waxay leeyihiin laba magac oo aan magac islaan ahayn oo ka hor imaanaysa islaamka. Laba ninna waxay lahaayeen magacyo caadi ah. Ilaahay amarkii waxaa cajiiba, labadii magac oo islaamka ka soo horjeeday labadii lahayd midkoodna ma islaamin. Labadii magacoo caadiga ah, magacyadan waa magacyo qabla alislaam la bixiyey, islaamka ka hor baa la bixiyey, laakiin magacu saamayntiisuu leeyahay. Afarta adeer oo uu nebigu lahaa sala allahu alay waslm, Xaafid ibn Xajar Fatxulbaari wuxuu leeyahay min cajaa'ib alitifaaq, iswaafaqidda magaca qofka iyo magacu wuxuu xambaarsan yahay ee iswaafaqaan oo cajaa'ibkeeda waxaa ka mida buu yidhi adeeradii nebigoo islaamka soo gaaray inay afar ahaayeen. Kow, Cabdimanaaf. Keebaan kusoo sheegnay Cabdimanaaf? Abu Taalibkan Cabdimanaaf baa la odhan jiray, iyo Abulahab oo Cabdulcuza la odhan jiray. Cuse addoonkiisii iyo Manaaf addoonkiisii labadooda midna ma islaamin. Labadii kaleeto Xamse iyo Cabaas bay ahaayeen, waa laba magacoo caadi ah, labaduba way islaameen. Sidaa awgeed magacyada aad la baxaysaan ama ilmahaaga aad u bixinaysid ku dadaal inuu noqdo magac wanaagsan, magacu saamayntiisu leeyahay. Sidaa awgeed buu nebigeennu wuxuu dhaqan iyo hadyi u lahaa qofkii magac xun inuu magaca ka bedelo. Markuu qof magac xun arko magacuu ka bedelaya. Ninbuu gabar baa u timid, markaasuu wuxuu ku yidhi, waxay ku tidhi Juthaama la yidhahdaa, Juthaama. Markaasuu yidhi Xasaana tahay bi adugu Xasaana. Nin buu u yimid oo wuxuu yidhi magacaasu iyo Xasan, arnihu iska bedel buu yidhi, sahal la bax. Markaasuu yidhi maya, magacaan awowayaashii baan ka dhaxlayoo reerkayagaa sidaana la yidhahdaayo ma bedelaya bu. Ninkii wuxuu yidhi alla ii fiicnaan lahaydaa magacii nabiga inaan qaata buu. Qoys haddaan nahay buu yidhi, qoys waxaan nahay xoogaa waji macbuuska iyo ay ku badan tahay farxaddu ay ku yartahay buu. Ilaa nabiga taladiisii uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka magaca xun waa la bedelaa, ha magaca xun waa in la bedela. Ilmahaagana magaca wanaagsan oo wax wanaagsan ka turjumahaya, Cabdulaahi iyo Cabdilwaasic iyo Cabdilghafaar iyo Cabdilxakiim iyo Cabdiraxmaan iyo magacyadaa wanaagsan la bax. Gabdhahana magacyo wanaagsan u bixi. Adiga haddii horey magac xun lagugu bixiyeyna adoo weyn waa iska bedeli kartaa oo waad bedelan kartaa magaca. Ayib, marka nebiga adeerkii sidaasuu ku dhintay. Waxaa muhim ah inaynu isdul taagno saaxiibbada xun saamaynta ay leeyihiin. Abujahal iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi bnu Abi Umaya waxay ahaayeen laba saaxiib oo xunxun bay ahaayeen wakhtigaas. Abujahalla waa ku dhintay. Saaxiibtinimada xumeed waxay keentay asagoo firaashulmowt saaran Abu Taalib xataa inay ka quusan waayeen oo ay dhuunta kaga jiraan, ha islaamin, Nabi Maxamed ha rumayn, ha ceeboobin, yaan maradu kaa dhicin, adduunka waxa weye magac baa laga tagaa, magacaagii hore ilaasho, intaasaad la eeg tahay, waa yeel baa tahay nag. Taasi marka waa shay cajiib ah, waxayna mudan tahay in cashar laga qaato. Weligaa iska ilaali saaxiib xun inaad la saaxiibti. Saaxiibka xun wuxuu isku dayayaa siduu u xun yahay inaad u xumaato, wanaag kulama rabo. Meel alla shaydaanka Ilahay wuxuu ka warramahayay cadow weeye, cadow cadownimo ka dhigta. Markaasu wuxuu le Ilaahay innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaan janno kugu yeeri maayo, laakiin kooxdiisa wuxuu ugu yeerayaa naarta Ilahay inay galaan oo huraysa. Adigana qofka xuni sidaasu kugu yeeri. Bal waxaad u fiirsataa dadka saaxiibada xunxun yeeshay oo la saaxiibay oo waxa weyn fadhigooda badiyey oo wax la wadaagay, inta badan karkaarka way wadaagtay, saamayn bay kugu yeelanayaan. Marka saaxiibka aad samaysanaysid, ama saaxiib caadiya ha noqdo ama saaxiib nolosha aad saaxiib ku tihiin ha noqdo, gabar nin guursanaysa iyo nin gabar guursanayee, waa inaad aad uga fiirsataa, aad uga fiirsataa saaxiibtinimadiisa. Aakhiru ku seejinaya haddii kaleeto. Wuxuu kaloo qisadaana inaad tusinaysaa oon ka qaadanaynaa qofka gaalka ah qaraabadaadana ah, walow gaalba ha noqdo, mushrik ha noqdo, gaalnimo kale ha ku jire, inay bannaan tahay in lasoo booqdo, waa lasoo booqan karaa. Taana xadiidku wuu inoo faa'iideynaya, waan ka qaadanayna. Nebigu waa soo booqday adeerka Abu Taalib. Waxaa laakiin muhima markaad gaalka soo booqanaysid, mas-uuliyad diineed baa ku saaran aha gabi. Fursadaasaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku anfaco kelmadaad u sheegtay, laa ilaaha ila Allahu dheh, toobadkeen, islaamnimadu waa fiican tahay.
Jannaad gelaysaa haddaad ku dhimatid. Waxaa kaloo dareemaysaa cajiib ah diintan islaamka qaalinimadeeda. Cimrigiisa Abu Taalib wuxuu ku dhammaystay gaalnimo, asagoo gogashii saaran ay naftu kaga baxaysaa nebigu wuxuu leeyahay laa ilaaha illa allahu dheh. Wuxuuna nebigu saa u leeyahay inay anfacayso ogyahay hadduu ku hadlo kelmaddaas. Cimrigaaga 1000 sano hadduu gaaro oo aad kunkaa sano gaal tahay oo maalinkii kugu dambaysay cimrigaaga aad laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuululaahi tidhaahdid, wax allaala wixii dembiga kunkaa sana aad soo galabsatay waa lagaa dhaqaya, waa lagaa dhaafaya. Ilahay naxariistiisayna ka wataa. La odhan maayo maadaamaad 1000 sano soo dembaabaysay, 1000 sanoo dambe inaad sii noolaatid maahana wax kaa dhaqi kara dembiga hore lama arko, ma la odhanayo. Halkaa maroo aad ashahaadatay, alislaamu yahdimu maa qablahu, dhag buu ka dhigaya. Ilahay naxariistiisa iyo fadligiisay ka mid tahay. Ayib, xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey dadka gaaladaahu cadaabka ay gelayaan laftirkiisu mutafaawit inuu kaliyaho kala sarreeyo, cadaabkooda waa sii kala daran yahay. Cabaas baa nebiga su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi: adeerkaa maadaamuu aad kuu difaaci jiray, Nebi Maxamedow, maxaad u taraysaa qiyaamada? Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay, qiyaamada marka la tago oo addoommada la xukumo, qolo walba meeshay lahayd la geeyo, Abu Taalib horta naartaa la gelinayaa buu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Kow, naarta ha galee, meesha raysmagaadhada ah oo calaacalaha lugta ah ayaa waxaa loo saarayaa laba kabood. Kaasaa kaba loo saaraya, cagta qaybteeda hoosocad baa kaba loo saaraya. Labadaa kabood oo naarta Ilaahay ka tirsan oo kaba naarta laga keenay ah, labadaa kabood kulaylka iyo cadaabka ay leeyihiin dartood baa maskaxdiisu halkaa fushfush leedahay oo huraysa. Abu Taalib ma aaminsana Ilaahay ruux uu abuuray oo ka cadaab kulul suu u cadaaban yahay u cadaaban inuu jiro. Wuxuu aaminsan yahay ashaddu naasi cadaaban inuu yahay. Wuxuuna nabigu tilmaamay inuu yahay ashalu naasi cadaaban, dadka ahlu naarka oo gaalada ruuxa ugu cadaab fudud inuu yahay. Wuxuu nebigu yidhi, haddaanan anigu jiri lahayn oo Ilaahay uusan igu khaas yeeli lahayn inaan intaas u galo, Ilaahay cadaabkiisa dadka ugu hooseeyuu noqon lahaa. Sababtu waxa weeye, nin asagoo wax garanayo waayo araga inta dacwadii nebiga soo gaaray dhowr iyo toban sano diinta Ilaahay loogu yeeriya ama 10 sano oo intaa nebigu feer taagnaa, adeerow islaam har iyo hameenba, oo marna wax qaadan waayey oo mucjisooyinkii arkay oo nebiga runnimadiisa aaminsanaa, ale Ilahay waa istaahila in cadaabka lagu fogeeyo. Laakiin shafaacada Nebi Moxamed baa si khaas ah asaga u haleeshay. Xadiid gooni ana kusoo arooray masaladaas, xadiid gooni ah. Marka la leeyahay famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin waa masalo guud, laakiin Abu Taalib shafaaco khaasa inuu leeyahay daliilkaa khaaskaa kuso aroray. Shafaacadaasna maaha mid uu naarta kaga soo baxayo, naartuu ku jiraya, laakiin wuxuu noqon inta cadaabka gasho ahlu naar oo gaala ah, muslimiin ma aha, ruuxa ugu cadaab fudud buu noqonaya. Laakiin asagu ma u aaminsan inay sidaa tahay. Taana xadiidku wuu inoo faa'iideynaya, waan ka qaadanayna. Ayib, Khadiijatu ilaa raxmat illaahi, Khadiijo oo naxariistii Ilaahay xaggeeda aaday. Lam yandamil, muusan buskoon, jurxu rasuulillaahi. Indamala almariidu haddii la yidhahdo waxaa weeye ay qaaraba shifaa'a min almaradi aw aljurxi, wuxuu ku dhowaaday inuu ka buskoodo xanuunkii hayay ama dhaawacii meeshii dhaawac ahayd. Marka lam yandamil, muusan ka buskoonoo kuma dhowaan inuu buskoodo, jurxu rasuulillaahi, rasuulkii alle dhaawiciisii ka soo gaaray, calaa wafaati Abi Taalibin, Abi Taalib geeridiisi. Waa ka xanuunsada nebigu sal alla alay wasalam, geeri saamaynteeda lahay ahayd, sababtoo Abu Taalib nebigu waa difaaci jiray. Xataa tuwufiyat, ilaa la oofsaday, ummu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood, Khadiijatu, Khadiija radia allahu canha. Wadaalika arrinkaasuna fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ayay ahayd, min nafsi sanati alcaashirati, min nafsi sanati, sanadii laftirkeeda, alcaashirati ee 10aad, bacda wafaati Abi Taalibin, Abi Taalib geeridiisa ka gadaal, binaxwi shahrayni, 2 bilood wax la mid ah, aw halaathati ayaamin, ama 3 maalmood faqad oo keli ah. Muddo yar unbay ka dambaysay Abu Taalib xagga geerida. Wa kaanat waxay ahayd wasiira sidqin, la taliye run ayay ahayd oo dhab ah, la taliye run oo dhab ayay ahayd lirasuulillaahi, rasuulkii Allah ayayna u ahayd sala allah alayh wasalam. Wa kaanat waxay u ahayd wasiira sidqin, la taliye dhab ah, lirasuulillaahi, rasuulka Allah sala allahu alayh wasalam, cala alislaami, islaamka dushiisa. Aazarat, way ugu gargaarto, garab ayay ku siisay hu nebiga, calaa iblaaqi risaalati, risaalada gaarsiinteeda. Waasad, way xidhiirisay hu nebiga, binafsihaa, nafteeda ayay ka xidhiirisay, Iyo wa maalihaa, xoolaheeda. Wa qaasamat, way la wadaagtay, hu nebiga al adaa, dhibkii soo gaarayay, iyo walhumuuma, murugta iyo fakerka nebigu dacwada iyo diinta uu ka fakarayay. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama: aamanat, way rumaysay, bii aniga ayay rumaysay Khadiijo, xiina waqtigii kafara ay igu gaaloobeen bii aniga annaasu dadku. Markay dadku igu gaaloobeen ayadu waa i rumaysay. Kow. Wa sadaqatnii, waa i rumaysay, xiina waqtigii kadabanii ay beeniyeen annaasu dadku. Beenlow baa taa markay dadku ilahaayeen, ayadu waxay leeyihin runlow wey. Wa ashrakatnii, wayla wadaagtay, way i wadaajisay, wayla wadaajisay, fii maalihaa, xoolaheeday wax iga siisay, xiina waqtigii xaramanii ay ii diideen annaasu dadku xoolahooda. Wa rasaqanii, wuu igu arsaaqay, allaahu alle, waladahaa, carruurteeda. Wa xurimtu, waa la iga hoojiyey, walada hayrihaa, ayada cid aan ahaynoo dumara inay waxay dhalaanna waa la iga qadiyo, layma siin buu yidhi. Warada, waxaa soo arooray, fii fadaa'ilihaa, ayada fadaa'isheeda, anna Jibriila, Jibriil calayhi asalaam, ataa, inuu u yimid, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, haadihi tani Khadiijatu, Khadiijo weeye, qad atat, way timid, macahaa, la jirankeeda xaaluu yahay, inaa'un, weel, fiihi, weelkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, idaamun, iidaan, aw dacaamun, raashin, aw sharaabun, cabitaan. Fa idaa goortii hiya ayadu atadka ay kuu timaaddo, faqra, akhri, calayhaa, dusheeda, assalaama, salaam, min rabbihaa, rabbigeed xaggii salaantaasoo xaalay ka timid. Ilaahay baa soo salaamayay, salaanta Ilahay gaarsii. Wa bashir, ugu bishaaree, haa ayada, bibeytin, guri, gurigaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ahaaday, gurigaasoo min qasabin, geedka qasabka loo la yidhahdo xaggiisa ka ahaaday, gurigaasoo laa sakhaba, wax qaylo la yidhaahdo, fiihi, dhexdiisa aysan ku sugnayn, walaa nasaba, wax daal la yidhaahdana aysan dhexdiisa ku sugnayn. Wa kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yadkuru, mid sheega, haa ayada, daa'iman, weligeed, weligiis mar walba uu sheegsheegi jiray. Wa ta'khudu, waxaa qaban jirtay, bihi nebiga, alra'fatu, dhimrin, iyo wariqatu, jilicsanaan, lahaa, liajlihaa, ay ayada darteed, kullamaa, markastoo, dakarahaa, uu sheego. Wa kaana wuxuu ahaa yadbaxu, mid gowraca, ashaata, neef ari ah, fa yabcahu, wuu diri jiray, fii asdiqaa'ihaa, saaxiibadeeda ayuu u diri jiray. Lahaa, Khadiijo waxaa u sugnaaday, manaaqibu, ammaano, ammaanyaalo, jummatun, ee tiro badan, iyo wa fadaa'ilu, fadaa'il, kaiiratun, ee tiro badan. Ayib, Abu Taalib markii uu geeriyooday culays badan baa nebiga soo wajahay oo cadow aan waagii horeeto hunguriyeyn jirin baa nebiga soo ataagay. Waxaa isla markaasna nebiga ugu xigsaday inay Khadiija ka dhimatay. Khadiijo waynu soo marnay, qofkii ugu horreeyey oo waxyiga Nebi Moxamed ku soo dega maqlay inay ayadu ahayd, soomaynaan soo maray? Khalqiga alle ummadda muxamediyada ruuxii ugu horreeyo islaamayna waa ayada, rag iyo dumarba ayadaa ugu horreysay islaamnimada. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta iyada uu qabay qof kaloo dumara muuna guursan, keligeed buu qabay nebiga sal alla alayh wasalam. Waxay ahayd qof nebiga baari u ah oo qalbigiisa ilaalisa. Xoolaheedii iyo hantideedii waa soo marray inay ganacsato ahayd oo ilaa Shaam xoolaheeda lagu shaqayn jiraye, dacwada iyo diinta allay u hortoo nebigay garab ku siisa calayhi salaatu wasalaam. Ra'yigeeda iyo maankeeda iyo maskaxdeedana nebiga iyo diintay garab ku siisayoo nebigoo walwalsan oo la soo ceejiyey markuu u yimidba waatay gacanta qabatay oo nebiga waraqa u geysay, oo ay weliba intaysan waraqa u geyna ay nebiga dejisay. Soo ma xasuutaan? Ilaahay ku hoojin maayo weligaa, ruux wanaagsan baa tahay, oo ay ammaantay, asbaabta uu guusha ku mutaystana ay u sheegtay. Aad bay u garab isatay. Waxaa la tilmaamaa intaa ay nebiga wada joogeen iyo ayadu weligeed dhagaha nebiga maysan maqashiin wax Nebi Moxamed qalbigiisa wax yeelo xumaato ah. Weligeed nebigu kumuusan arag wax uu dhibsado oon xumaataana kumuusan arag. Insaan waxay ahayd gob ah, waana midda ay ku mutaysatay guriga ay jannada ku leedahay inuu noqdo guri laa sakhaba walaa nasaba. Nebigu markuu daalkii ka yimaado maanta o dhan buu dad wax uu soo sheegayay, gaalaa mararka qaarkood soo dhibaysay, waxaa laga yaaba madheer bay soo saareen, dhibaatay u geysteen, way soo aflagaadeeyeen.
Ayagoo soo nebiga soo silciyey markuu gurigeeda yimaado way dejin jirtay nebiga sal alla alay wasalam. Daalkii iyo wixii dhibaha uu dareemaya nebiga way ka dejin jirtay. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ilaahay abaalkeeda wuxuu ka dhigay guriga ay jannada ku leedahay guri aan daal lahayn inuu yahay. Su'aal baa meesha timid oo dadka kale oo jannada gelaya miyay daalayaan? Mayay daali maayaan. Maxaa iyaga marka ku gooni ah? Fadiilo gooni uu gurigeedu leeyahay iyo dheeraad gooni ah. Maadaamaysan nebiga ku qaylin jirin ee gabar raalliya ahoo barakaysan ay ahayd, abaalkeeda Ilaahay wuxuu ka dhigay guriga ay jannada ku leedahay qayle iyo buuq midna ma leh, qayle iyo buuq iyo sawaxan midna ma leh. Gurigaasaa Ilahay abaalkeeda ka dhigay. Xadiidkan nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, aamanat bii xiina kafara biya naasu, sabab buu lahaa. Sababku waxaa weeye, Caaishaa xadiidkaa wariso waxay tidhi Nabiyullaahi Moxamed baa mar walbeeta wuxuu sheeg sheegi jiray Khadiijo, mar walba Khadiijuu sheegaya, Khadiijo, Khadiijo, Khadiijo. Isagoo gurigayga joogo weliba aniga iqaba ayuu Khadiijo ka hadlayaa, weliba waa hore dhimatay tiri. Maalinkii dambeetaa guriga waxaa soo gashay oo guriga soo gargaraacday gabar Khadiijo walaasheedoo Haala la yidhaahdo. Markii uu waaye la yidhi bay hadashoo jiri waa Haala. Haala marka aad bay waxay ugu cod ekayd Khadiijo. Markaasuu nebigu sal alla alay slam farxad inta alla waa Haalo, waa Khadiijo walaasheed, uu farxa. Caaisha marka waa masayrta, waxay ku tidhi qof dumaroo waayeel ah oo zaman hore dhimatay oo waayeelnimadeeda waxa weeye camankii ay guduuteen iyo qowlaladii, maalin walbeeta intaad ka daba hadlaysidoo Khadiija, Khadiija, Khadiija aad ku haysid, annaga maadna aragtid bay tiri. Qofka intay gacanta saa ula soo baxday, wayna qurux badnayd Caaisha, waxaan yarkaaho Ilaahay kugu bedelay maad aragtid bay tiri, wax ka khayr badan baa Ilahay kugu bedele. Markaasaa nebigu xanaaqa, aad buu nebigu eragaa uga xanuunsado, uga xanaaqa. Wuu la hadlay marka, dhowr waxyaalood buu nebigu kula hadlay. Koow wuxuu yidhi inta dhaartay, wallaah maa abdalani illaahu khayran minha, Ilaahi baan ku dhaartay Khadiijo qof ka khayr badan inaan Ilaahay ugu bedelin bi. Yaa ka mid ah? Adigaa ka mid a, macnaha ayada meesha fadhidaa ka mid ah. Qof Khadiijo ka khayr badan Alla iguma bedelin, waana wallaahi. Waa qodobka labaadee wuxuu yidhi innii rusiqtu xubbahaa. Caaisha hawshan waxba kama qaban kara bi. Ilaahigii aniga i abuurtay oo qalbigayga hantay oo awooday, qalbigayga awooday baa jacaylkeeda igu arsaaqay bi. Hawl aan wax ka qaban karaa ma ah, marka jacaylkeedaa igu arsaaqay bi. Markaan arkay bay tiri qaabku nebigu u xanaaqay, intaynaan taa gaarin wuxuu kaloo u raaciyey waxyaalaha ay ku mutaysatay mar walba inuu xasuusto. Markay dadku beeninayeen ayadu waa ay rumaysa, markii la ilahaa beenlow baa tah, ayadu waxay leedahay runlow baa tah. Maalkeeda iyo xoolaheeda igu fangaraynayso oo ila garab taagnaysaan diinta Ilahay dadka u gaarsiiyo. Wax dumarkaa kaloo aan guursaday carruur ii dhalay ma jirta, iyada unbaa carruur ii dhashay marka laga soo reebo wiilkii yaraayo Ibraahim ahayo Maari ay u dhashay. Marka Khadiija ah la ii daayo wey. Caaisha way hadasho, waxay tihi Nebi Allow isakay cafi, waxaa igu ballana maalinkaa maanta ee wixii ka dambeeya hadal Caaisha Khadiija ay leedahay inaadan iga maqale, nebiga Ilahay isakay cafi. Way aragtay inaan xagga Khadiija laga mari karin nebiga sal alla alayh wasalam. Marka qof wanaagsan bay ah. Culimmada qaar ka mid ah waxay ka hadlaan ayada iyo Caaisha kee fadli badnaa. Caaisha xagga cilmiga iyo aqoonta haddii la yidhaahdo, dee ayada aqoon badnaydoo diintii islaamku intay degaysay way dhammaysatay, ayadoo waayeelana dhibata Caaisha. Nebigu soo 60 iyo dhowr kuma dhiman, ayana muddo dheeray noolayd, aad bay Caaisha u cimriday. Marka markii ay reerkood islaamnimayna ku dhalatay Caaisha markay dhalatay islaamnimay ku dhalatay, ilaa intaasna islaamnimay ku gaartay. Culummada qaar baa waxay yidhaahdaan saxaabiyaadka kale cilmiga ay wariyeen iyo saxaabada kaliya keeda haddii la isu dhigo keedaaba tiro badanba rag baa yidhiba aad bay aqoon-yahan u ahayd. Xagga aqoonta marka laga fiiriyo iyo markii dambeeto nebiga ay soo gaartay sal alla alay wasalam oo dee isla noolaadeen iyo marka la fiiriyo iyo islaamka waxay u qabatoo dambeeto, fadliga dhankaasi ka leedahay. Khadiija markii la yidhaahda dhankii horeeto iyo dacwadii dhibkay usoo dulqaadatay iyo nebiga qaabkay u garab istaagtay iyo saabiqiyada islaamnimada ay kusoo horreysayna dhankeeday ku fadli badantay. Labadaba waa labadii xaasoo nebiga sal ly slam fi dunya wa fi laakhira. Adduunkana nebigay xaasas u ahaayeen, aakharana nebigay xaasas u noqonaya, waana ahlu janno, dadka jannada loogu bishaareeyey ayay ka mid yihiin labaduba. Ayib, fadaa'il badan bay marka leedahay. Waxaa fadaa'isheedaba cajiib kugu filan qof aadame ah oo bani aadam ah oo aan Nebi Moxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu fariin u soo dhiibo.
Fariintaasoo xagga la ka timid, axadka loo soo dhiibayaana malku Jibriil uu yahay, kan loo keenayaana Nebi Moxamed uu yahay sal alla alay wasalam, ummadda kalena aan loo wadina leeyahay Nebi Moxamed oo fariintaas gaarsii Khadiijo. Inay magaceeda Khadiijo la yidhaahdo kumaysan mutaysan, inay Quraysh tahay ama Carabiye tahayna kumaysan mutaysan, inay xaaskii nebiga keliya tahayna kuma mutaysan, oo xaasaskii nebiga kale waa jireen sal alla alay wasalam. Waxay ku mutaysatay Ilaahay diintiisa garab istaagay garab istaagtay ee qaabkay ugu hilisay. Qof walba markuu Ilaahay agtiisa wuxuu ku qiimaysan yahaa intaad diinta Ilaahay u jirtid baad qiimahaagu dhan yihi. Sidaa awgeedba markaad rabtid Ilaahay agtiisa maxaa kuu yaalla inaad ogaatid, adigu intaad dib isugu noqotay, adiga agtaada Ilahay maxaa u yaalla, maxaad Ilahay hortii u bixisaa? Wakhtigaaga, cilmigaaga, daacada, macaasida ka fogaanshaheeda, imise xiriir la-eg baad Ilaahay la leedahay, baaxad intee la-eg baad iyo daacada Ilahay isu jirtaan. Markastood Ilaahay u dhowaatid, Ilahay wuu ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Marka sidaasuu Ilaahay abaalkeeda ka dhigay inuu malku Jibriil yidhaahdo. Weliba malku Jibriil wuxuu yidhi, anna igu salaam, Ilaahay baa soo salaamayey, anigana igu salaam buu yidhi. Gurigaasna ugu bishaaree, waa bishaaro. Ayib. Wa kaana nabiyu sal alla alay wasalam yadkuru daa'iman, wuxuu ahaa mid mar walba sheega. Halkaa waxaa i qoran wayutaraxamu calayha, wayataraxamu weeye, saa in la kordhigaa sax ah. Wuu u naxariis dalbi jiray calayha dusheeda, waa u naxariisan jiray. Ilaahu naxariisa Khadiijo. Xaaskaagu hadday dhimato inaad mar walba u soo ducaysid oo sadaqo ka dhiibtid oo aadan iloobin. Xusnu alcahdi min aliimaan buu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Laftirkiisa xadiidkaas qisaa ku timid, xusnu alcahdi min aliimaan. Isagoo maalin gurigiisa jooga, Caaisho la jooga, baa qof dumaroo waayeelu u timi. Markaasuu yidhi, waa tuma? Waa Juthaama, waa tan hadaayata sheegaynay, Juthaama Almusaniya. Markaasuu Allah xasaana laga yihahdo, Juthaama laguma yidhaahdo. Wuxuu nabigu yidhi, ii waran, soo dhowow, see gadaashay ahaydeen? Aad buu nebigu istiqbaal ugu sameeyey, u soo dhoweeyey. Kayfa kuntum bacdana, xaalkiina ka warrama. Hore markay tagtaba waxaan ku iri bay tiri, qoftan dumarka ah waa yeelka ah, qaymaynta intaa tiral eego heerka sare oo qaabka aad u soo dhoweysay maxay ku dhacday? Markaasuu yidhi, innahaa kaanat ta'tiina ayaama Khadiija, waagii Khadiijo aan wada joognay kolkaasay ii imaan jirtay bu nebigu sal alla alay wasalam. Caaishana tala oo laga raacayba, tala oo laga raacay. Wuxuu kaloo nebigu u sheegay, wa ina xusna alcahdi min aliimaan, qofkan wanaaggii horoo idinka dhexeeyey in la ilaaliyo, walow duruuftu ha idinkala geyso, danuhu ha idinkala geeyana, waa qayb iimaanka ka mid ah. Qof baa waxaa laga yabaa inaad isla soo jabteen, muddo dheer isla soo joogteenoo, isla soo rafaadeenoo, iskaabulo isla soo ahaydeeno, xer isla soo ahaydeeno, soo wada gaajooteenoo, laga yaabo quraac iyo qada inaydaan mar walba wada heli jirinoo, hadhow Ilaahay hadduu wax ku siiyood meel gaartid, inaad telefoonka ka xiratid ma ah. Iimaanka waxaa ka mid ah qofka noocaasa inaad xiriiriso, ka warqabtid, meel walbato aad dabageshi. Adigana waxa weeyaan waa inaad saasoo kala samayso, ku dayatid xaaskaaga, macallinkaaga, aabbaha, saaxiibadii, dadkii sidaasoo kale ku ahay saaxiibada ahayn, ayagana inaadan weligaa iloobin. Ina xusna alcahdi min aliimaan. Sidaa awgeed buu nebigu muxuu samayn jiray? Qofkii Khadiijo wakhtigeedii u imaan jiray oo soo booqan jiray, nebigu cinaayo iyo daryeelid gooniyuu siin jiray. Haddii wax la qalo, hilib iyo wax la helo, wuxuu leeyahay gabdhihii Khadiijo saaxiibadeedahaa ha loo geeyo. Khadiija waa dhimatay, ayadoo dhimatay ayuu u baarinimo samaynaya. Xaaskaagu marka hadday kaa hor dhimato, baarinimadeedii ha iloobin, ha wax u sadaqee, ilmahaaga ku tarbiyee, jacaylkeedii ha iloobin, wax ka warqab, masaajidda haddaad wax ugu dari kartid oo waqaf u samayn kartid u samee, weligaa ha iloobin. Gabadha muslimadana saasaa laga rabaa. Xusnu cahdi waa min aliimaan. Taraakum alaxzaan marka, taraakumu alaxzaani, xusnigii oo murugtahaa baa la jamciyo, axzaan baa layihi, muruguhii iyo tiiraanyooyinkii oo isdul fuulfuulay, taraakum. Washtadda wuu darnaaday albalaa'u, imtixaamkii iyo beladii, calaa rasuulillaahi, rasuulkii alla ayuu ku darnaaday sala allahu calayhi wasalama, min qowmihi, tolkii xaggiisa xaaluu ka haday dhibkaasi, bacda mowti cammihi, adeerkii geeridiisa ka gadaal, Abi Taalibin, Abi Taalib ah, iyo wa zawjihi, xaaskiisa geerideeda ka gadaal, Khadiijata, Khadiija radi allahu canha. Faqad tajara'uu, way ku soo dhiiradeen, calayhi nebigiisa, caleyhi nebiga dushiisa sal alay wasalam. Markii nebigu saa u dhintayba waxay bilaabeen inay ku soo dhiiradaan. Ee waxaan ka wadaa Abu Taalib markuu dhintayba, Abu Taalib markuu dhintay nebigay ku soo dhiiradeen. Wa kaashafuuhu, waxay daaha ka qaadeen oo nebiga la soo qaabileen, bil adaa, dhib. Kashfiga waa faydidda. Dhibaato iyo cadaawad tii horeeta ka badan bay daaha ka qaadeen oo nebiga u qabaan. Wa dafiqa, wuxuu gudagalay, annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalama, Yata'aharu inuu ku saamoobayo bishiddatin si aad u daran bikulli maa shay dhammaantii yaxdudu dhacaya, dhacdooyinkaas adduunyada ka dhacaya oo nebiga ummad dhan oo nebiga ka hor imaanayso oo la dagaalamayso oo dhibaataynaysa markuu arkay, shaksina uu yahay wixii rumeeyey marka laga soo reebo, saamayn waa qof bani aadam ah, saamayn bay dhibkaasi ku yeelanayay. Walow kaana haba ahaado asqara wax ka yar oo wa ahwana ka fudud mimaa wixii sabaqa hormaray. Dhibka hadda haystaa iyo dhibkii hore marka loo fiiriyo, kan hadda haystaa xoogaa kii fudud ka fudud. Dhibkii hore la soo mariyey, dhuuntoo lagu dhegahayey, waxa weya cagta tunka laga saarahayey, madheerta la dul saarahayey, dhibkii lagu hayey, in la iibsadaba in la isku dayey oo Cumaaro la yidhi naga siiso, soo garan maysaa, waxyaala badan bay isku dayeen. Ayib, marka madheertii la dul saarayeen waa la mid. Halkan marka dhib baa haysta hadda, laakiin dhibka iyo kii hore marka la isbarbar dhigo, kii horaa darnaa, laakiin waa qof bani aadam ah. Xataa ina safiihan, mid wax magarad ah oo min sufahaa'i Qurayshin, Quraysh wax magaradkeeda ka mid ah, nahara ilaa uu ku firdhiyey aturaaba caro calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa. Sacab ciidu inta qaato nebiga madaxa kaga firdhiyo kaga shuba. Fa jacalat waxay bilowday ixdaa banaatihi, gabdhihiisa midood, taqsilu inay ka mayrayso ciiddii hu nebiga sala alla alih wasalam, oo watabkii ay ooyeyso dhibkaa nebiga loo geystay iyo ciidda lagu shubayo iyo siduu u yahay ruuxaan mutaysan dhibkan in loo geysto. Wa huwa isaguna yaquulu wuxuu ku lahaa lahaa gabadhaas: laa tabkii, ha ooyin, yaa bunayatu, gabadhaydii ha ooyin, fa ina allaaha alle maanicun mid difaacaya weeye abaaka aabbaha, wallaahu yacsimuka min annaas. Dhib waa imaanaya, dee dhib waa imaan, hadday noqoto dharbaaxa iyo hadday dhaawac kalaba noqoto, laakiin inay dilaan oo kow kaga siiyaan Ilahay baa iga ilaalinaya. Wa yaquulu wuxuu lahaa bayna daalika arrinkaa dhexdii: maa naalat imaysan aflagaadayn oo dhib ima geysan, ama aflagaada ha noqoto ama gacanka hadale, Qurayshun Quraysh minii aniga shay-an waxba, shaygaasoo akrahuhu aan karaahsanayo, xataa maata ilaa uu geeriyooday Abu Taalibin Abu Taalib. Dacfi baa ku jira. Dacfiga waxaa u weheliya nakaaro, munkarnima ka muuqato. Sababtu waxaa weeye intuu Abu Taalib noolaa dhibaatooyin badanay u geysteen, soomayna soo marin, waad xasuusataan, dhibaatooyin badan bay u geysteen. Marka maa naalat Qurayshun minii shay-an akrahu, wax aan dhibsanayo imaysan geysan, xataa maata Abu Taalib. Waa qiso mursalaho, qaybo ka midna sanadba ma lehba. Zawaajuhu, nebiga guursigiisa sala allahu calayhi wasalama, bisawdata, Sawdo uu guursaday, uma biCaa'ishata, haddana Caaisha uu guursaday. Wa fii Shawaalin, Shawaal dhexdeeda, bacda shahri, bishii gadaasheeda, alladii bishaasoo tuufiyat la oofsaday fiihi dhexdiisa Khadiijatu Khadiijo, bishii Khadiijo la oofsaday bil ka bacdi. Ramadaan bay Khadiija dhibatay, soo ma ahayn? Bishii Ramadaan bisha ku xigta waa bishee? Waa Shawaal. Bishaa dhexdeeduu tasawaja wuxuu u guursaday Rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, bisawdata, Sawda ayuu guursaday, Sawdadii binti Zamcata, ina Zamca ahayd, radia allahu canha. Wa kaanat waxayna ahayd Sawda taxta bni cammihaa, ina adeerkeeda hoostiisa, Assakraani bnu Camrin ahaa. Nin la yidhahda Assakraani bnu Camrin oo ayada Sawda ina adeerkeedu saxaabi ah ayaa qabi jiray Sawda. Wa kaanaa labadooduba waxay ahaayeen, waa Sawde iyo Sakraan, min asaabiqiina alawaliina ila alislaam, min asaabiqiina kuwii u soo hormaray, alawaliina ee horreeyey, ila alislaam, islaamka, dad waa hore islaamay ahaayeen. Waqad haajara wuu hijrooday, ila alxabashati, ardulxabash ayuu u hijrooday Sakraan. Uma rajacaa way soo noqdeen labadooduba, ilaa Makata, Maka ayay u soo noqdeen. Fa tuwufiya waa la oofsaday, bihaa Maka ayaa lagu oofsaday Assakraani bnu Camrin. Ninkii Sakraan ibnu Camar ahaa wuxuu ku dhintay magaalada Mako. Falamaa goortii xallat ay bannaanaato xalaalowday, maxaa laga wadaa? Markii ciddadii ka baxday, yaana nin baa ka dhintay, ciddadeeda maqa wey marka 10 sana ah yaa 4 bilood iyo haweeney kastoo laga dhintay soo 4 bilood iyo 10 habeen maaha, ma hubtaan? Hadday uur leedahayna, hadday uur leedahay waa sax wey. Hadday uur leedahay waa uurkeedaas wey. Hadduu galabta ninkeedu dhinto, caawa maqhribkiina ay dhasho, markay dhashay waa la meherin karaa. Ha, isla marka waa la meherin karaa. Ayib.
Falamaa goortii xallat ay xalaalowday, tasawaja wuu guursaday haa ayada annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama. Wa bacda acwaamin, sanadyo gadaashood ayay wahabat waxay u hibaysay nawbatahaa kalkeedii iyo tookadeedii licaa'ishata Caaisho. Nebigu xaasas badan buu lahaa. Habeenkii ay Sawda lahayd waana weynaatay, Caaishana nebigu aad buu u jeclaa sala allahu calayhi wasalama, oo markii la yidhi dadka yaad ugu jeceshahay, Caaishaan ugu jeclahay. Dumarka kumaanaan weydiina, ragga ka warran baleysiyo aabbaheed baan ugu jeclahay. Marka oo sootaan haddeer lahayn Khadiijo cid ila mida ma leh. Khadiijo waa dhimatay, hadda waqtigeedii lama joogo, dadkii noolaabaa laga hadlaya. Marka maadaamay aragtay nebigu inuu jecel yahay sala allahu calayhi wasalam, dheefta nafteeda ayada rabitaankeeda waxay ka hormarisay jacaylka Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Markaasay waxay tihi habeenkii aad ii imaan lahayd aniga, Nabiyullaahi Maxamed oo waxaan siiyey Caaisho, Caaisho ayaan siiyey. Weliba intaysan guud ahaan habeenkaas siinna ka horna mar ay maalin siisay baa jirta. Maalin oo waxaa dhacday iyadoo safar la yahay baa xoogaa gaadiidkii Sawda ay saarnayd, xaasaskii nebiga qaybo ka mid a la socday, Zaynab iyo Sawde iyo Caaisho weli wada socdeen. Gaadiidkeedii baa fariisoo dhaqaaqi waayey. Markaasaa ciidankii nagaadeen. Markaasay oyda Sawda, af labadii bay yeertay. Kitaabka Itxaafkana waa ku akhrin hadda ka hor. Markay oyday baa nebigu ciidankii wuxuu yidhi halkaana la degahaya, ayadana inuu aamusiyo isku dayo. Way aamusi weyday. Marka naga aamus, dhuunta Alla kugu dhufay, naga aamus bi. Waa aamusi weyday. Marka caqra xalqa iyo erayaasha noocaas waa wax iska habaar suuradeela, laakiin inta badan suura habaar loola jeedona Soomaaliduna war raga sika bala kugu dhacdoo kaleeta iyo Alla muxuu inkaar qaba yahay iyo waa kaas way isticmaalaan. Waa nin bala ka dhacda qaarkood ku odhanaya, waa nin bala ka dhacday. Marka waa iska isticmaalaad caadi iyo curfiya, laga yaabo xumaato inaan loola jeedin. Marka Caaishay inta u tagtay bay waxay tihi Caaishay, nebigu maantayto intuu ii damcay inuu i aamusiye, markaan haddaayto ooyaan xoogaa aamusi waayeyoo waxaan isleeyahay armuu nebigu kugu xanaaqsan yahay. Weliba cajiib waxa ah maalinkaas waxaa iska lahayd Sawdo. Waxaan samaynayaabay tiri, maantayso anigu iskama lihi, aniga Sawda maalinkayga adaan ku siinayaaye, orodoo nebiga inta u tagtid ii sabsabo, iila heshi, ii maslaxa. Caaisha markaasay inta tagtay oo isqurxisay oo waxa weyan isnaashnaashtay ayay nebiga usoo gashay. Meel teendhaha loo dhiso teendhadiiba ugu soo gashay. Teendhadii Caaisha oo dhex taagan bu arkay. Markaasu war Caaisha, war maalinkaaga ma aha, war balukaadi. Daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa bay tiri. Waa fadli Ilaahay, Ilaahay ruuxuu rabuuna siiyaaye, Ilaahay baa isiiya gabadhaa Sawdaa faraha ka qaad bay tiri, oo xanaaqine. Reerkiisii uu nebigu iskala joogay. Galabkii markii la yara ha la caraabo buu Zaynab u yeera. Zaynab iyo nebigu waa ilmo abti, eeddadii nebigaa Zaynab dhashay. Markaasuu Zaynabey, waa waxaan ku khaldayaa, Sawda maahane, waa Safiyo. Safiyo wey, Safiya ahayd, Safiya bintu Xuyeyb ah. Safiya qisadeedii wey qisadaan ku khalday, Sawda ma ah. Marka wuxuu ku yidhi Zaynabey, walaashaa Safiyo gaadiidkeedii wuu dhaqaaqi waayo, wuu habsoobee, kaalaga adaa gaadiid badan lehe mid ka sii. Say tiri ma yuhuudadaadaan anugu hadda neefkayga iska siiya? Bal maxaa yuhuudadeeda iyo reerka ka soo jeeda u geeyeyba? Waa siinahaya, waa siinahaya, ma siinaya, mid baa la rabay. Markaasaa nebigu inta ku xanaaqay baa waxaa la saaraa cunaqabatayn xagga xiriirkii gogashuu nabigu u jara sal alla alih wasalam iyo gurigeedii inuu yimaadaba. Sababtoo qofku hadduu macaasi sameeyo waa la tacsiiri karaa, cuqubo waa looga dhigi karaa in laga aamuso suu qofku ugu waana qaato. 3 bilood miyaa mise waa 4 bilood buusan nebigu la hadlin sala allahu alih wasalam, ilaa sariirteedii iyo joodarigii wixii u ahay intay isku laalaabatay istirtalow waaba lagu furayaaba. Waagii dambeetay nebigu usoo noqday sal alla alih wasalam oo ayana intay faraxday bay nebiga addoon siiso, tiri addoontan qaado, hadiyad u qaado. Ayib, marka qofta la yidhaahdo Sawda nebigaa guursaday. Waagii dambeetana waxay u hibaysay nawbadeedii Caaishu kalkeedii. Amaa zawaajuhu, nebiga guursigiisa sala allahu calayh wasalam bicaa'ishata, Caaisho uu guursaday, fa kaana wuxuu ahaa aydan noqday fii shahri Shawaalin, bisha Shawaal. Maaqa bilood baa udhexaysa? Yaa wax u dhexeeya ma leh, waa isku bil. Isku bil gudaheed buu nebigu Caaishana guursaday, Sawdana guursaday. Ka yar ninku hadduu laba reer ku guursaday iyo saddex hadduu ku guursaday iyo afartaba hal mara hadduu aroosana wax mushkila male. Ogaada, afartaba hal mara waa meherin karaa. Afartaba hal mar haddii lagu meheriyo teebuu ku bilaabahaya? Maxaad samayn lahaydee nin raga haddii laydinka helo afar gabdhood hal mara mehersada? Ya waa loo qori tuuraya, waa sax. Hadday ayagu isu tanaasulaan oo yidhaahdaan heblaayaha lagu bilaabo, waa caaniya nabad. Hadday laakiin isu tanaasuli waayeenoo afartoodba soo istaagaan oo yidhahdaan may, Waa loo qori tuurahaya marka, taasaa lagu bilaabaya. Laakiin nebigu sala allahu alayh wasalam Caaisha iyo Sawde isku bil buu guursaday maahane, meherkoodu hal mara ma dhicin. Sawde keedaa horreeyey. Walaakin bacda Sawdata, Sawde gadaasheeda, bisanatin, sanad kaamil ah ayuu tasawaja guursaday haa, waxa weyn la aqalgalay haa qofta la yidhahdo Caaisha. Ama zawaajuhu bicaaishata fakaana aydan wuxuu ahaa fii shahri Shawaalin, walaakin bacda Sawdata bisanatin. Waa sax weeye, taan marka horaan khalda, waa bishii bisheedii han, bishii bisheedii kale weeye. Walaakin bacda Sawdata, Sawda ka gadaal ayuu guursaday, bisanatin sanad. Tasawaja wuu guursaday haa iyada bimakata, Maka ayuu ku guursaday, walxaal hiya iyaduna bintu 6 siniina, 6 sana jir ay tahay. Wa dakhala wuu la aqalgalay bihaa iyada fi lmadiinati, Madiino, magaalada Madiino, fii shahri Shawaalin, Shawaal dhexdeeda, fi sanati aluulaa, sanadkii koowaadoo min alhijrati, hijrada ka mid ah, walxaal hiya iyaduna bintu 9 siniina, 9 sano jir ay tahay. Wa kaanat waxay Caaisha ahayd axabba aswaajihi, ooriyaashiisa iyo xaasaskiisa midda loogu kalgacayl badan yahay, ileyhi nebiga xaggii. Wa afqaha nisaa'i alummati, ummadda muxamadiyada ah haweenkeeda midda ugu faqiihsan bay ahayd. Laha iyada waxaa u sugnaaday manaaqibu ammaana, ammaanyaal jummatun ee tiro badan, iyo wa fadaa'ilu, fadaa'il waafiratun ee dhammaystiran. Halkan Caaisho guurkeeda shubahaad badan oo ay dad ku fureen baa jira, shakina geliyeen. Qaar ka midu waxaa laga yaabaa ijtihaad iyo xusnu qasdi iyo inay u geysay. In badanoo ka midana waaba gaalo oo tuhmo iyo sumcad xumayn ay isleeyihiin bal Nebi Moxamed sumcadiisa meel kaga dhaca sala allahu calayhi wasalama ayay wax kaga sheegaan. Meeshay ka abbaaraanna waxaa weeye Nebi Moxamed oo qof weyn ah ayaa wuxuu guursaday, yidhaahdeen, gabarh yar oo 6 jir ah. Arrinka noocaasi marka waa waxshinimay yidhaahdeen, bani aadamtinimaday ka soo horjeedaa bay yidhahdeen. Halkaasay ka dhaceen. Marka waxaa ka hoos baxday Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa magaalada Maka la joogay iyo Madiinaba cadow uu yeesho kuwii ugu darnaa ayaa la joogay. Maka markuu meherku ka dhacahayo, nimanka odayaasha waa joogaan, Abulahab iyo Abujahal iyo waa la wada joogaa, Cabdullaahi iyo haddeer aan soo maraynay iyo odayaashu way joogaan. Gabar noocaasa in la guursada agtooda hadday ceeb iyo waxshinimo ka ahaan lahayd, tanag bay ka daba qaadan lahaayeen, markaa mudaharaadiyay samayn lahaayeen, waa ku ceebayn lahaayeen. Hal ninoo wax ka sheegay lama hayo. Caadi bay ahayd, curfi iska caadi ahayd. Taas waa qodob. Qodobka labaad, nebiga sala allahu calayhi wasalam gabadha waa lagu meheriyey ayadoo yaroo 6 jir ama 7 jir. Ilmaha yarkaa haddii la meheriyo oo gabadha la meheriyo, wiilkana gabadh waa loo meherin karaa, habeenku dhashaa loo meherin karaa, gabadhana waa la meherin karaa habeenkay dhalatay. Laakiin qofku hadhow markuu baaliq noqdo, qaangaaro, wax garto, hadday gabadhu tidhaahda ninkan la igu meheriya anoo yar kuma qanacsani, lagu khasbi maayo, gees baa laga marinaya. Mala fahmo? Juujuub iyo khasab ma jiro. Hadday tidhahdo khayr Allah idin siiya, waad ii danayseene, ninkayga ha la ii soo xareeyana, waa loo xaraynaya. Wiilkuna waa la mid. Markuu yaraa gabadhii loo meheriyey, hadhow markuu weynaada hadduu ku qanci waayo uu yidhahdo war idinkana marka horaa taladu inaga xumaatay, aniguna hadda tan way anfici mayso, uu diido, asagana kuma khasbana. Qodobkaasoo lama fahmin. Ilmaha yaryarkaa waalidkiis iyo weligiisaa maamulo u taliya, meel bay geenayaanoo safar bay geynayaanoo dhar bay usoo gadayaanoo waxbay u samaynahayaanoo hadhow markuu weynaadana xorriyad bay siinayaan. Marka maslaxadeeda iyo danteedaa ku jirtay Nebi Maxamed inuu guursado calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, 9 jir hadday agtooda maanta tay ishkaal ka too leeyahay, 9 jir gabdhuhu 18 sana ku qaangaaraan iyo 18 jir tii ninkii ka yar la aqalgala waa kufsi iyo waxa weeyaan waa sabsabtay iyo oo cuqubo laga laasimiyo, khalad weeye arrinkaas. Waxaa wax laga fiirinayaa gabadhaanu ma qaangaartay? Haa. Inay ninkan la noolaato ma taxamuli kartaa? Awooddeeda hadday leedahay ceeb ma waa caadi. Sidaa awgeed dumarku meesha ay ku qaangaaraan waa kala duwan yihin iyo ragguba. Waddamada kulaylaha ah sida Ardulxijaaz iyo Yaman iyo dhulalkaasoo kaleeto, gabdhahoodu waxay ku qaangaaraan 9 jir. Imaamu Shaafici baana sheega ka warramay, Bayhaqi baana wariyey. Waddamada qaarkood waxaa laga yaabaa gabdhuhu 12 sano jir inay ku qaangaaraan. Qaar baa laga yaabaa 15 inay gaaraan, maaha inaan dhiigba ku dhicinba. Qodobka ma la fahmo? Gabadhu 15 sana hadday gaartay iyo ninba, qofkaasi waa qaangaar. Laakiin ayadoo 15 laga yaryahay.
Haddii gabadha dhiig ku dhaco 14, 13, 12, 11, 8, 9 hadduu ugu dhaco waa qaangaar, takaaliifta sharcigaa fuulaysa. Wiilkuna hadduu biyo duuliyo waa lami. Qodobkaasi marka waa qodob muhiimadiisa leh. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxaan anigu arko Yaman indhahayga saaray buu yidhi, 21 sana gabar jirta oo ayeeye ah, ilmo ayadu ay dhashay oo ilmahay dhashay kuu sii dhalayna uu nool yahay, waa 21 jir bi. Seebay ku tahay? Wuxuu yidhi 9 sanay ku qaangaartay, markaasaa la guursaday bi. 10 sano jir bay gabar ku dhashay, gabadheediina 9 markay marayso ayay qaangaartay, saa waa la guursaday, 10 sano jir bay ku dhashay. 21 gabadhaasu markay maraysay ilmay ayeeye u ahayd baa u noolaabeed, yuu yidhi Imaam Shaafici. Anaa indhahayga saaray buu soo caadil maha Imaam Shaafici. Waxaan arkay buu yidhi, waayo arag buu ahaa Imaamu Shaafici, dumarka reer Xijaaz baan fiiriyey buu yidhi, aqlabkoodu waxay ku qaangaaraan buu 9 sano jir. Caaisha markuu nebigu la aqalgelayey qof qaangaara ayay ahayd. Gabadhana ayadoo yar ninka haddii loo meheriyo isla markaba maaha intuu la aqalgalo 2 jir in la leeyahay gabadhi waxa weeyaan waa wuu dilay, ma ah. Gabadhaana wakhtigii ay ninkaa xamili karto oo la noolaan karto oo reernimo u diyaarsan tahay marka oo weliba rabitaankeeda aan khasab jirin ayaa loo geynaya. Guul iyo horumar iyo wanaag iyo jacayl bayna ka gaarto. Ayadana dadku nebigu ugu jeclaa sala Allah alayh wasalam. Ayana suuratu Axzaab markuu nebigu usoo bandhigay sala Allahu calayhi wasalam oo ku yidhi Caaishaay, arrin baan rabaa inaan kuu sheegay, waalidkaa la wadaag. Waa maxay? Hadday idinku adag tahay inaad ila noolaataan waa ku furhaya, way kugu adag tahay. Haddii kaleetana waxa weeye waa ku haysanaya oo aad Ilaah iyo aakhire iyo rasuulkiisa rabtid. Markaasay waxay tiri ma Nebi Maxamed baan qof ku doorsanaya oon aabba iyo hooyo kala tashada? Ma dhacaysay tiri. Laa aabbahay baana weydiinayn walaa hooyaday baana weydiinaynin, Nebi Maxamed la joogitaankiisa cid aan ku doorsanaya ma le tiri sal alla alayh wasalam. Marka saasay u jeclay. Wakhtigaa munaafiqiin baa joogtay, fursad yar oo Nebi Maxamed wax kaga sheegi karaan hadday helaanna ka sheegaya. Wa ficlan wayna sameeyeen. Maxay sameeyeen? Markii waxa weeyaan sanadkii shanaad oo hijriga ee qisadii ifka ay dhacday oo Caaisha hameen ay hurda la tagtay, soo fursad yar kamaysan helin, isla markiiba waa shaaciyeen. Caaisha waa zinaysatay yidhahdeen, Safwaan bay la hartay yidhaahdeen. Hadday ogaan lahaayeen arrinkaani ceeb iyo nuqsaan iyo meelka dhacuu nebigu ilmo yaro ku sameeyey iyo abuyuus inay tahay uu nebigu ogaan lahaa, ay ogaan lahaayeen munaafiqiin ma ayaga dayn lahaa? Weligood baysan daayeen. Laakiin dad qalbiga ka xanuunsan oo ayagu shahwaaniyiin ah oo uun islaamkaa Ilaahay inay wax ka sheegaan oo duraan un maahan aan dan kale lahayn. Maalin dhowda waxaan dhegaysanahayay gabar Soomaaliya oo nin weydiinaysa su'aal. Waxay leedahay wadaadada Soomaaliyeed markaad weydiiso tirahda gabar yar aan weydiiyo, hadda yidhahdo gabar yar oo ii joogta oo intaas jirta, waxay uga odhanayaan bay tiri waa la meherin karaa, dhib male, xataa iyadoo inteeda la eg. Marka waxay ka muujinaysaa wax loo qaadan waaya inay tahay. Ha, wax loo qaadan waaya ma sideedana hal ogaada, qofka mu'minka aha muslimkaa waxa u dabacsan oo u fudud baa qofka gaalkaa waxay la noqonayaan buur wax kala weyn. Adiga inaad laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi tiraahda ma culays bay kugu haysaa? Ma ceeb baad u aragtaa? Gaalada waa soo marray, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hadaa la shayun cujaa. Walla waa wax lala yaabo oo lala amakaago oo madaxa gacanta laga saarto, waa loo qaadan waa inuu yidhahda Ilaahay keliga hala caabudo Maxamed bay leeyihi. Gabar yara ha la guursado, ayadana la mid bay kuwaasi ka dhigahayaanoo waxay ka dhigahayaan wax looma qaataan ah. Marka Caaisha nebiga waa ku barakowday, yaraan baa la igu guuriyey iyo waxa weeyaan waa la ikhasbay iyo midna ma leh, raalli bay ku ahayd, waalidkeed baa raalli uga ahaa. Nebiyullaahi Maxamedna reerkiisi bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Gabdhihiinna yaryarkaana haddaad meherisaan oo mustaqbalkooda markay qaangaaraan ninkaad u meherisaan hadduu anfacayo la siiyo, ayaguna ay ku qancaanna, ok, wax ceeba male. Keliya waxaa la diidan yahay ilmo yaroo saqiirahoo aan reernimo taxamuli karin iyo nin inay gogol la wadaagto in nin loo xareeyaa la diidan yahay, lama ogola taas. Laakiin wakhtigii ay ninkeeda caabin karto oo ku filan tahay oo waxa weeyaan la noolaan karto, hawshaasi waxa weye wax diidaya diin iyo caqli midna diidi maayo, diin iyo caqli midna diidi maayo. Waxaa cajiib ah, waxay ogol yihiin gabdhaha yaryarka oo 9 jirada iyo saaxiibo inay samaystaan gaaladu. Markaasaa marka iskuulka la dhiganhayo wiil baa dhinaca laga fariisanaya, waxa le waa saaxiibka. 9 jirkaas hadduu la tunto oo uu iskula qaangaaraan oo 10 jiro iyo 20 jiro isla gaaraan, dhib uma arkaan. Laakiin haddaad adigu 9 jir kale u guurisid ama 10 jir kale u guurisid, waa dembi. Marka maxaa ka dhigay baa nin laga sheegay, ba'daaduna maxay wax u jartaa, tayduna aysan wax u jarine, caqliyadiinnuna maxay la shaqaynaysaa, waxyiga Ilaahayna ka dhigay waxa weyn xadgudub ah. Caqli marka aan shaqaynayno dabagedisan weeye. Marka wax mushkilaa ma leh. Caaisha nebigu waa guursaday ayadoo da'daasuu guursaday. Ishkaaliyadan iyo shubahaadkan hadda gadaal laga abuurana waqtigaa ma jirin.
Hadday ceeb u arkahayaanna waa sheegi lahaayeen. Gabar qaangaarayna ahayd markuu nebigu la aqalgalay calayhi salaatu wasalaam. Marka shubahooyinkaas ha laga raysto. Wallahu aclam. Sala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.